Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixino degdega ayaan idiin wadaa, halka aysan ka marnayn abdheydadii mar kasta iyo xilli kasta iyo weliba goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn reer Caabuduwaaq ama beelweynta Mareexaan ayaa guushii u dambeysay ayay gaadhay. Shir ilaa xalay ilaa iyo maanta socday ugu dambeyn waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Waxa ay ku laaban doonaan halkii ay ka yimaadeen. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa Caabuduwaaq. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee loo qaaday tababarka ayaa iyagana si toosa loo weeraray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Xeradeese ayaa lagu weeraray? Dadka wax soo weerarayse maxay ahaayeen? Warbixin cajiiba ayaan iyagana idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay, waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana uu ku saabsan yahay, runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan, muuqaalkaas oo nooga yimi dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba muuqaalku muxuu yahay? Isagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Caabuduwaaq, ugu dambeyn guushii u dambeysay ayay gaadheen reer Caabuduwaaq ama beelweynta Mareexaan. Runtii kaalintii ay ku jireen, ay koobka ay kaga jireen ayay sii adkaysteen. Haddii aad maqli jirtay naadi hebel, waxa ay sii adkaysteen halkii ama kaalintii ama koobka halkii ay kaga jireen. Ugu dambeyn reer Caabuduwaaq waxay gaadheen guushii u dambeysay ayay xaqiijisteen. Waxaynu ognahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka amniga inay ku sugnaayeen gudaha Caabuduwaaq. Ugu dambeyn shirar ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo weliba ugaaska guud ee beesha ayaa ku soo dhammaaday fashil. Waxa ay doonayeen inay hubkii ay ka qaadaan, welibana ay la aadaan ama la geeyo halkaas iyo Muqdisho. Hase ahaatee odayaashii waxa ay hadalkoodii ay ku soo koobeen: annagu wax huba oo meel yaalla ama nidaamsan ama la soo arooriyey ma jirto. Shacabku way ku yaaceen baabuurtii, hubkiina qof walbana wuu qaatay. Kii tuulo la aadayay tuuladiisu la aaday, kii baadiye aadayay baadiyaha ayuu la aadayay, kii magaalada la gelayeyna magaalada ayuu la galay. Isku soo wada duuduub, halkaa wejigaba xun ayay kala kulmeen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan degdega. Caawa waxaa jira shir degdega oo ay isugu imaanayaan dhammaan golaha wasiirada oo weliba uu hogaamin doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maanta waa maalin jimco ah, ma aha maalin shaqo. Hase ahaatee waxaa deg deg waraaqo loogu diray, sida halkan fariimaha idinka muuqda, golaha wasiirada inay si dhaqso ah isugu yimaadaan. Isku soo wada duuduub, waa laisku afgaran waaye shirkii, waana lagu kala kacay. Wafdigu wejigabax iyagoo ah ayaa laga yaabaa inay maanta ay ku laabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Odayaashu waxa ay ku adkaysteen inay dowladdu ay ka hadasho, raaligelin ay ka bixiso dhimashadii iyo dhaawacii halkaas ka dhacay. Idinku hubbaabad ka hadlasaane, waxayba taagan yihiin war dadkayagii aad layseen naga soo garbaxa, eedeeda iyo wixii meeshaa ka dhacay idinku waa inaad qaadataan. Dhinaca kale ciidamo laxaad leh ayaa dul fadhiya Caabuduwaaq. Dowladda federaalka Soomaaliya, saan markii horeba idinku sheegay, laba qorshe ayay wadataa, plan A iyo plan B. Plan A-gii hadda waa ka shaqayn waaye, wadahadal inay si riwaayada hubka ay ku soo qaataan, plan A-gii uu shaqayn waayey. Hase ahaatee waxaynu eegnaa plan B iyo weerarka ay damacsan tahay. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabanno ciidamadii maalinkii dhoweeto ay u dirtay tababarka Yaa diraya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland? Xaggay u direen? Dowladda dalka Etoobiya ayaa iyagana si toosa loo weeraray. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Bal marka koowaad sarkaalkan ka tirsan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa inoo sheegaya sidii ay wax u dhaceen, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii sarkaalku waxa uu sheegay in warka sheegaya in ciidamadaas la weeraray ay xaqiiq yihiin, welibana ay dhab tahay, dhaawaciina la keenay gudaha magaalada Hargeysa. Halka lagu weeraray waxa weeye xerada Balaata, taas oo tababar halkaas uga socday. Hase ahaatee laba warbixinood ayaa kasoo kala baxaya weerarka cidda geysatay. Mar waxaa laleeyahay waxa weerarka uu ka dhex dhacay saraakiishii tababarka bixinaysay iyo ciidamadii siinaysay tababarka, khilaaf markii uu ku yimi iyo ciidamada Somaliland halkaas khilaaf ka dhashay, kadibna gacan ka hadal uu dhacay oo gacan la isula tegay. Halka warbixinta kalena ay sheegayso in dabley hubaysan oo jabahad ka tirsan Etoobiyaan ah, gaar ahaan Amxaaradu, ay si toosa halkaas u weerartay. Isku soo wada duuduub, si kastaba ha u dhaco weerarku, waxaan idiin hubaa in halkaas weerar ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacna ay jirto, dhaawacii iyo meydkiina loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuduub, horey waxaa loo yiri nin Ilaahay bukabukaynayo baroortiisa lama maqlo. Soo saa ma ahayn? Nimankii argixisada ahaa meel kasta way ka jabeen. Dhinac jabhad ayaa hadda gudaha ka bilaamatay, halkan kale siyaasadii iyo khilaaf iyo balaayo ayaa halkan ka aloosan. Jabuuti iyo iyagu way kala furteen, halkanna ciidamadii yaraa ay islahaayeen bal tababar u dirtana iyagiina wataas loo daatay. Runtii waxaasoo dhan waxay imaanayaan dulmigii iyo dembigii ay iyagu galeen ayaa si tartiiba looga jaraya. Weliba tani waa sahalo, waaba lala saayiray. Haddii mar waxaa yaryari ay dhacayaan waa sahalo. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda saraakiishii tababarasay ciidamadaas ama dowladda dalka Etoobiya wax wara oo ka soo baxay ma jiraan. Wixii warar ah ee halkaa naga soo gaadha gadaal ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Haa, waan hubaa, waayo waxaan ogahay inaad qalbi jilicsan tahay oo aad naxariis badan tahay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii halkani waa gudaha caasimadda labaad ee Soomaaliya, laguna magacaabo Hargeysa. Maamooyinkan marka koowaad waa maamooyin Soomaaliyeed, innagu kuma diganano dhibaatada xun ee soo gaadhay. Hase ahaatee laba dhibaato ayay sheegteen oo labaduba kala daran yihiin. Dhibaatada koowaad waxa ay sheegeen in caruurtoodii ay ku xidhan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii. Dhibaatada labaadna ay sheegeenna waxa weeye in suuqxumo baahsan ay ku dhacday kadib markii maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda oo garaba cunaqabateen xun ay ka saareen dhinacii ganacsiga gobolada waqooyiga ama maleeshiyaadka Somaliland. Wax walba waxa ay sheegeen inay isxidheen, xaaladuna halkii u xumeed ay maraso, suuq xumo halkii u ba'needna in ay jirto. Hase ahaatee waxa ay la ooyeen caruurtoodii oo kaga xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Runtii waynu ognahay si kasta oo maagta laysulaayo ama dagaal uu bulsho u dhex maro, Iyaguse waa maamooyin, waxaase laga yaabaa in laga fikir roonaaday markii hore oo la khalday. Keligii taliye waa digtaatooriga macangaga ah, waa gacan ku dhiiglaha, waa ninka la doonayo marka lasoo qabto in maxkamad si deg dega loo saaro. Muuse Biixi isaga ayaa khalday caruurtoodii, soo marin habaabiyey, kuwo kalena hadda soo wada oo doonaya inuu xaabo uga dhigo meelo kale. Hase ahaatee maamooyinkani waxa ay la ooyeen inay maanta xaaladdu halkii u xumeed ay ku jiraan, dhaqaale xuma haysato, aysan biil haysan, caruurtoodiina aysan ka warhaynin ma nool yihiin, ma dhinteen. Waxa ay ku jiraan bay yidhahdeen gacanta ciidamada xaqudirirka ama maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, runtii tani waxa ay tusaale cajiiba oo muhiima u tahay hooyooyinka kale ee hadda caruurtooda lasoo khaldi doono ama laga soo kaxayn doono, ama xoog ha looga soo qaado ama lacaga yar ha la siiyo ama si kaleba ha loo khaldo. Runtii waxaan leeyahay ku tusaale qaata maanta maamooyinkaas wiilashii ay dhaleen 9-ka bilood ay uurka ku soo hayeen, soo koriyeen, intaa soo la ekaysiiyeen, qarash iyo wax walbana kaga soo baxay. Maanta gacan kuma hayaan, nolol iyo geeritoona halka ay ku sugan yihiinna ma oga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.